Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalaha qaaligaan jeclahay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkaygaas Maqurux. Hadday tahay markuu wareys muuqaalkaygaa soo horbaxay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto sidaa uuna qad daawada ugu horeeyay muuqaalka soo gaaray. Haddaa horey la joogteen, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Like-tii, share-tii, commentigan waa xaggiina. Kusoo dhawaada muuqaalka hore aan soo gelina, waa jeclaateen, waa la dhacdeen. Marka insha Allah daawashadiisna xoogaa way yareed, waxaan rajeynayaa inaa kor u qaadaan, ma garateen guys? Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, koobkiina shaaxa, kofeega, waxaa jeceshiin soo qaata. Muuqaalkan waa isla dhaqaalihii aan soo gelina. Muuqaalkaas aada u dheeraaday, marka muuqaalkan ayaa yacni idinka dhigay muuqaal gooni oo sidoo kale dhaqaalaha lagu ku saabsan yahay. Walaalaha qaaliga aan jeclahay, iisoo dhadhawaada muuqaaladan, please and please. Waxaa idinka codsanaa inaa kor igu qaadaan, iisii share gareysaan, abaayooyin badan ha ka faa-iidaan. Like-tan ii saara, like-ta wax ma idinka dhibayso, anigana waxaan ka helayaa dhiirgelin sida adinka ii dhahdaan Asma waana soo dhiirigelisaa, adinka dhiirgelina ii tihiin commentiyadiin quruxda badan. Sidoo kale muuqaalkan markaas si fiican igu daawataan, aad iyo aad ayaa farxaya, oo like fara badanna ii saartaan oo nagu soo biirtaan. Wadadii 6000 aa gaareynaa, aa usii soconnaa insha Allah. Waxaa rajeynayaa channelka kor igu qaadaan, wadadii 6000 aa gaareynaa, weli usii soconnaa oo 6000 nagu tuurtaan insha Allah. Marka waa kaas, aniga waa idinsoo dhiirgelinaya, adinkan i dhiirgeliya, channelka kor igu qaada, ma garateen walaalaha qaaligaan jeclahay? Sii share gareeya. Gabadhan Fardoosaa la dhahaa ila soo wadaagtay dhaqaalaheeda. Marka Fardooso waxay dhahday waxaan haystaa afar ciyaal, sidoo kale biilna waxaa qaataa $700. Marka waxaa ku noolee dhahday Muqdisho. Marka waxay dhahday maasha Allah, guriga kirada haddaan bixiyo, Asmo jadwalkaaga ayaan dhageystaye. Sidoo kale 30-ka bisha ilaa iyo 31-ga marka la gaaro waxaan qaataa biilka saddexda bisha. Adi 31-ga bisha marka la gaaray dhahday, habeenkii ciyaalka markaan kala seexiyo oo guriga waxa dhan kala habaysto. Sidoo kale waxay dhahday shaqaalan iima joogto, hoosheeda anaa qabsado. Saddex ayaa waxbarasho ii aado, hal way ii yartahay, gabarna waaye. Saddexda kalena way weynay dhahday, wiil iyo gabdho isku jiro waaye. Marka ayakana waxbarashay aadaan. Marka hoosheeda guriga anaa qabsaday dhahda Asmooy. Jadwalkii oo hoosha guriga aana soo gelinaysay aaba la dhacay dhahda, jadwalkaasaa ku socdaa. Saas ee tahayna ciyaalka markay maqanyihiin waxaa qaban karna waa qabtaa. Marka waxay dhahday 31-ga markii la gaaro habeenkii ciyaalka markaan kala seexiyo, buug ii gooniyaaba jirtay dhahda oo xisaab wax walba aa ku kala qortay dhahday. Marka waxaan sameeyaa buugii iyo qalinkiyaa lasoo baxaya 31-ga bisha habeenkii markii la gaaro, ileen koogaa dhalanaysay, labada saddexdan biilkaa imaanaya. Dee intii halahaas hadaa waxba qorsheebaysa aday ku tala sooma. 31-ga hadaa qorsheebaysa ilaa iyo kooga labadii saddexdan bisha imaanaysa lacagtee, haye maxaa sameynay? Adin xaliimaha amaanatee, lacagtii dhan dhulkaa la gelay, wiib waxba kuuma soo haray. Waxaa laga yaabaa inaa odaygii wacdi tahaye, lacagtii way dhamaatay oo sidee ku dhamaatay, intaas intaasay ku kala baxday, walaalo ma soo diray haa mise may, lacag deena waa lagu leeyahay, dhiikar iyo sokor ha laisku rida waaye bisinka. Marka waxay dhahday Fardoosa habeenkii markaa ciyaalka la seexi, buugii qalinka aa soo qaato, yaa aan waxaan bilaabaya dhahda inaa xisaabtamo raashiinka intaasaa guriga ii oolo, intaa hadda dhamaystir rabo waa $150. Ilaan guriga wax fiificana iyaa lay dhahday. $150 raashiinka waaye, $50na iskuulka iyo dugsiga iyo waxa ilmaha u jajacburyaayay dhahday. Iskuul iska caadiya ii dhigtaanay dhahday, dugsigan waa dugsi iska caadiya dhahday. $50 u jacburna iyo buugooda iyo qalinkooda waxooda dhan sidaasaa u jacburiyay dhahday. Meeqaa isku hays inta hadda xisaabinayna waa $200. Meeqaa soo haray? $500 soo hartay. 200na waxay dhahday kiraan ku deganahay iyo korontada iyo biyaha. Biyaha wixuu keena waa iska bixiyaa, korontada laakiin zaidka uma isticmaalay dhahday. Marka intaas adi waxaa isku qorsheeyay dhahday $220. Meeqaa isku haysan? $420. Marka waxay dhahday ciyaalkii sidoo kale qudaar iyo hilib iyo wixii loo baahan yahay iyo lacag guri dhigashada, adiga waxaa dhanay dhahday $100 u xisaabiye. Meeqaa isku haysiin? $520 soomaa. Qudaartii, hilibkii, lacag guri la isticmaalaya haday tahay dugsiga, iskuulka, raashinka, kirada, korontada, biyaha, waxa dhan intaas dhan waxay isku noqotay dhahday $520. Meeqa ay soo harayso? $180 ay dhahday.
$150 waxaan sameeyaa, ay dhahday, waan save gareeyaa, maba bixiyay dhahda. Wax kastoo dhaco, cirkii dhulka hadday isku imaadaan xitaa ma bixiyay dhahday. Ninkii ilmihii dhal ma joogo ay dhahda, asaan wacaa 150-ka anoo hay aaba wacaaba, walaalo maa tahay, waxaana kala go-ay, wax soo dir. Markaasaa laga yaabaa $50, $60 inuu soo diro ama $100. Laakiin aniga waxay dhahday 150 cirkii dhulka hadday isku imaadaan xitaa ma bixiyo. Marka wallaahi bilaa way aqli badan tahay, maasha Allah, maasha Allah. Marka waxay dhahday $150 sidaas ku haysin sooma, meeqaa soo haray? $30. $30 waxay dhahday ciyaalka hadday maanta wax u baahan yihiin ama waxaan sameeyaa, ay dhahdo, waan baxaa Bakaaro kala aadaa, diracyada ciyaalka, yacni saakooyinka ciyaalka oo qurux badan, wiilasha buumooyinka, finaanadaha, waxyaabahaas dhana soo aruuriya, ay dhahday. Anaa kusoo haray diracyada u baahanahay, go' sariir hadhiin adi wax lee soo jajaafaya, dhahday, ilaan bil walba intaas lama gadi karee. Adi bilbil waxaan sameeyaa, ay dhahday, $30 oo kale, $25 ilaa iyo $20 oo kale qaadaya. Waxaan sameynaya ciyaalka waxay u baahan yihiin markaas oo daruuri ay u yihiin oo laga maarmeynin bishaas ciyaalka iskale, dhahda, waa $20 ilaa $25, ilaa wuu batay, wuu batay haddii la dhaho ilaa iyo $30 ka badan ma jirtay dhahda, ma siiyabo. Yaa kusoo haray dhahda? Aniga teeda markii la gaaro bisha ku xig ah waxaa sameeyaa go' sariir guriga hadduu u baahan yahay, uunsi hadaa la rabo, catarka guryaha lagu hagaajiyo iyo kuwa lagu qabaystaba way jiraan soomaha, kuwa lagu qabaysto guriga lagu hagaajiyo, dee ad kuwaas dhanaa soo aruursadaya dhahde. Ani meel raqiis raqiis la ii sheegay dhahda, raqiis intaa ku jira inaa dhintaaba ka baqa. Allo, way i qosolsiisa, feeraha i xanuunjisa Fardooso wallaahi. Marka waxay dhahday waxaan sameeyaa barfuumaha wixii markaas anigan daruuri ah u ahay aan ka maarmeynin, hadday tahay nadaafada oo yacni dumarka, yacni waxyaabaha laisku nadaafadeeyo, laisku habeeyo, laisku qurxiyo, waxaas dhan Bakaaro le aaday dhahday. Waayo suuqyadan hadaa aado dadka way iga faa'iideysanay dhahday, anin faa'iideyskii baaba diidanay dhahday. Waxaas dhanaa soo aruursanayaa. Go' sariir marka hal mar ma soo aruursan kariye, labadoo xabo, hal xabo ama laba xabo ka badan ma keenabo. Bisha ku xig aadan qorsheenaya. Anigaa kusoo haray dhahda diric markaas ugu quruxda badan. Aniga haddaan arkay xitaa diracaa soo baxay, naagaha waalanay ma ihii dhahda. Way jirtaa naaga waalanay sooma, Allah intaan ima deeqooso, kana soo jar, kana jar, kana jar, naaga khafiif qabaa jirtay yaa. Marka waxay dhahdaa ani naagaas ma ihii dhahda, aba aqliyaa leeyahay dhahda iyo maskax. Marka waxay dhahday saa adi kuu dhageystaba, wallaahi alxamdulilahi dhahda, wax inaa meel dhigtaaba bilaabo $150 maro walba save gareeyaa dhahday. Waxaan bilaabay January. Bal ka sheekee gabdha, adinka idin taalaa ku dheh, adduunka aqli iyo maskax iyo fikrad iyo kaarta laisku dhaafay, ma garateen? Hadda January aa bilaabay dhahda, $150 wax walboo dhaco ma soo bixiyo, waa save gareystaa. Saasay tahay odageygana lama wadaagin. Dee naagtan waa gobaa ku dhahay, waa naag iska taxadirtay oo aqli badanaa ku dhahay. Marka $150-ka January aa bilaabay, haddana bisha lixaadaa loo jira ay dhahday, waan geliyay meel. Marka meeqay isku tahay? $900 ma tahay hamis may? Maanta dukaana aaday, dharaa soo jeclaatay, dharkii waa soo aruursatay. Aqli makuu qabtid, qeybaa bixis lacagtiisa, qeybta kale waxaa lagu dhahay bisha markay dhamaata iska keen abaayo, dhib malahan, waa is aqaanaa, dee waa caadi, meesha meeshaada waaye. Bal ka sheekee, bal ka sheekee, yaa aqli iyo maskax iyo kaarta yaa wax kaaga qaata? Ii sheeg bal, adiga mis qofka yaa dhib qabo labadiina? Qofka dukaanka leh ayaa ka aqli badan, bil walbo lacagtaada ku tashanooya, lacagtii aa save gareyle deynaa ku bixinaysaa, xitaa $5 alaa ka dhigo hataa maanta save gareysata, xitaa waa lacag. Lacagta yar la save gareynaya hayeesina way aruureysaa, meel dhiga, ma garateen? Marka gabadhan hadda $150 lee save gareynaya dhahda. Bal ka waran wax walbana isku imaado, xitaa ma bixiyaba, meelaa geliyaa wax walba loo baahan yahay. Dee guriga haddii maanta wax walba uu baahan yahay xitaa oo wax shay walba isku dheelitiro, anigan 150-keyga aan ka dhex baxsaday dhahday. Iyaa sidoo kale $30-na ilmaana shopping au yeelo, bilna ani aa samaysta, bil kalena daahaa soo jartaa, go' sariir wixii loo baahan yahay guriga markaas oo daruuri ah, oo yacni daruuri daruuri ah oo laga maarmeynin.
Saasaa ku sameeya ay dhahday. Inta kalena raashinkii wixii dhan waa isku dheelitiraa. Wixii kale loo baahan yahay dee ninkiyaa joogay dhahday, asaa waxaa abow maanta lacagta way yartahay, wax kusoo dar. Marka asiga mid xisaabtama maba ahanay dhahday, alxamdulilah. Marka $100, $50, wix markaas la rabo wuu soo dirayaa. Marka waxaasa isma mootiyahay dhahday ilaa iyo 30-ka intii laga gaarayo, ilaa iyo 31-ga markii la gaaro, haddana buugay iyo qalinkeyga ii dheerey dhahda Asmooy, aqli maskax yaa aa i bartay dhahday, kheyr Allah ku siiyo. Marka waa kaasaa, ani waxaan jeclahay gabdhaha waxyarba Allah ka dhigay inay iga faa-iidaan, ayakana aan ka faa-iido. Marka haddaa waxyar xitaa iga faa-iidid, waxaa loo baahan yahay sida ani kuugu sheegay inaa wax meel u dhigatid oo aqli maskax isku yeeshid. Maanta $100 save gareysaa ku dhahay, ani biilkaaga ma ogi intaa qaadatid. $100 ku dhahay, yacni biil badan maa qaadataa, biil dhexe maa qaadataa, biil iska yar maa qaadataa, Allahu aclam, ma aqaan aniga. Ani waa iska dhahay sooma, adaa loo baahan yahay ficilka inaa la imaadid. $100 maanta save gareeyaa ku dhahay, makaa go-eyso. $100 keligii ma qaadi kartid, meel ma geli kartid, gurigan waxbuu u baahan yahay. Saasay tahay biil fiican waa qaadataa, $100 kaama go-eyso sooma. Okay, $50 xitaa save garee, bal ma ku xumeey? $50 xitaa save garee, sidaa horumar ku gaartid, sidaa maanta qof wax qabsana aa ku noqotid. Qof biniaadam maanta inaa barisid dee adoo lixdaada lix tamaam kuu ah oo maanta waxaa qabsan kartid oo maanta wax meelaa dhigan kartid. Xitaa maanta banaanka ma shaqeynaysid, ninaa ku qabo, gurigaagaa joogtaa, laakiin aqli maskax isku yeel, wax meel dhigo. Wax meel dhiga maxun tahay? Wax meel dhigta gabdha, khasaarada joojiya. Inta wallahi wax meel dhiganaysaa ku dha oo horumarka gaartay, wallahi aad iyo aad u jeclaani gabdha Soomaaliyeed markaa arkoo shaqaysanayaan maanta, wallahi waa ku farxaa ku dha. Haddana wax aruursanayaan oo wax meel dhiganayaan, dee maasha Allah, yaab iska heli karo. Marka haddaa maanta wax meel dhigatid ama aqoon aa leedahay maanta oo shaqo aad taqaanid, yacni ama farsamada gacanta, adi wax walba maanta haddaa taqaanid, maanta farsamada gacanta way badan tahay. Maanta haddaa taqaanid sida doonaadka loo sameynayo, macmacaanada, waxyaabahaas xitaa wallaahi aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Waxyaabahaas haddaa taqaanid waa ka ganacsan kartaa. Okay, jikada hadday ku dhibaysaba oo yacni waxaas shaqadaas iyo waxaas aa ka helinbo, ganacsi yaraa laiska furtaa gurigaaga adoo jooga baayo. Dukaan iyo waxaas maxaa qoorta kaa geli oo kale inta ku bixi, inta koronto iyo waa balaayo ku bixi, waxaasoo dhan wareerkaas, stresskaas meel iska dhigaa ku dhahay. Gurigaaga dhexdiisa ku dhahay, qol iyo fadhi haddaa degantaha ku dhahay, waxaa sameysaa fadhiga intaa qabatid qeyb dhan, ma aragtay armaajayaasha la sameysanaya, inaa nin soo wacatid, design-ka igu samey intaa dhahdid, kareemooyinka, barfuumaha, boorsooyinka, wax markaas aa keentid, kawooyinka, wixii dhan iska soo saar abaayo. Ilaa deeq bixiye, ma garatay? Marka waa guuleysanaysaa mar walban, rabbigaaga talo saar, waxba ma gafaysid. Laakiin haddaa tahay Xaliimo luushubta masheegta ah oo wax walba ayada leh ku fac yihiin, calooshaas u shaqaysanayso oo waxba meel dhiganayn, taa waa xanuun sooma. Marka gabdho wax meel hala dhigto. Gabadhan Fardowso kudayda, kudayda, please and please. Gabadhan hadda waxay dhahday mar walba channelka waa dhegeystaa, gabdho badi kula soo hadlayaan, Asma ayuutaa ku jirnaa, ayuutadii waan ku ciyaarnaa, Asmo lacagtii waan aruurinaa, dahabkii waan aruurinaa, deen iyo balaayaan ku gadnaa, yacni dahabkii waan qaadnaa, waan gadnaa, deeman aan ku bixinaa. Marka waan yaabaayay dhahday. Anigan waxay dhahday Soomaali la isla joognaa, gabdhaha Bakaaraa jirta, wax dhan raqiis ahey dhahday, way kala yaqaanaan, laakiin ma aqaanay dhahday, fikrad iyo aqliga maskaxda lisdheeriyay dhahday. Waana runteed gabdho. Marka waxaan rajeynayaa dhahday, insha Allah hamiyaan leeyahay inaan dhul gato, dhulka aan sii gado, sidaasaa rabaa inaan ku taajiray dhahday. Marka abaayo, ani waxaan kuleeyahay keep going. Anigan dhiirgelinta waa idinku soo dhiirgelinaan ku dhahay, insha Allah keep going aan kuleeyahay, horumar wacan. Qof walbana oo horumar rabana, adaa horumar isgaarsii karo, wallaahi wax kaa xiga ma jirto. Caawa haddaa fikirtid oo go-aan aa qaadatid, hal maalin noloshaada waa ku bedeli kartaa. Hal maalin oo kaliya noloshaada waa ku bedeli kartaa. Haddii yacni waxyaabo fikrada kugu soo dhacay, wixii waa kula qurux badnaaday, laba rakacaa la dugtaa, Ilaaha la baryaa, Rabbiyo yacni meesha kheyr ku jira iwaafaji. Labada rakac ma tukatay, meesha kheyr ku jira Ilaah ku waafaji sooma. Waxaaba laga yaabaa noloshaada halkii habeen intaasoo dhan dhibaato ah soo maraysay, ama wax la-aan ha ahaato, wax walba maanta ha ahaato. Adduunkan lagu sheegayo qof dhammaystiran adduunka ma jirto. Qof walba cilad wuu leeyahay, qof walba dhaliicayn adi, qof walba wax buu tabanayaa. Marka qof dhammaystiran adduunka ma jiro, laakiin maxaa laisku dhaafay? Aqli, maskax. Noloshaada intaas dhibaato ah soo martay, hal habeen hadaa go-aan qaadatid, subaxdiina markuu waa kuu bari go-aankaas aa ku dhaqaaqdid, wallaahi noloshaada way isbedelaysaa.
Laakiin gabdhaha badi oo waxba qabsan karin oo maskax ahaan oo u dhinteen waa gabdhaha guriga iska fadhiyo. Maar walban waxay ku fikirayaan gabar shaqaysanas markay arkaan, ama gabar xirfad leh markay arkaan, ama yacni qof horumar gaar markay arkaan, dhib ma lahan, anigan bisha markay dhamaata iska bilaabaya, bisha markay dhimaato yacni suuqa aadaya, wixii markaas raqiisa soo gadana, ani waa sii gadaya, ama Shein ka dalbanaya, ama Alibaba ka dalbanaya, ama Amazon ka dalbanaya lagu dhahaya. Bishiyaa dhamaatay, waxba lama dalbano, guriga aliska fadhiyaabo hayebo. Okay, kuwa kala kusoo hartay xirfad way yaqaanaan, laakiin inay ku ganacsadaan ma rabaan. Waxay ku dhahan ceeb waaye, heblaaye gabadheeda waxaasay ku shaqaysanaysaa lagu dhahayo, ceebaa buu arkaabo. Bal walaalay macaanay, maxaa ceeb ka dhigay? Maanta aniga waxaan u aqaanaa ceebta guri islaameed intaa garaacdo aa dhahdo waa baahanay, waxaa laysiiyo. Wallaahi taas waa ka dhintaa, waa ceeb. Okay, jidka inaa fadhiisatid halay caabi aa dhahdidna waa ceeb, ama social media Allaha ka dhigay. Ilaahow bini-aadan baahideena hatusin, mar walba loo duceystaa. Marka haddaa xirfad leedahay, maanta shaqadaada hoos hadaa kasoo bilowdid, xitaa gobaa tahay, qof sharaf leh aa tahay. Waayo waxaa diiday inaad tuugsatee. Tuugsi waa ceeb, shaqa sharaf leh shaxaada ceeb eh, soo maaha? Shaqeysta, shaqada ha idin yaraato, xirfad wax walba ha idin ahaato, shaqeysta gabdho. Yacni shaqadiin iyo kartidiin iyo firfircoontiin lasoo baxa. Maanta hadaa firfircoon tahay oo shaqeysanaysid oo karti badan aad tahay, horumarna waa gaaraysaa noloshaada. Hal maalin iska daya, sikin yaraa ku bedeli kartaa hadda aqli maskax aa leedahay. Laakiin lacagta biilka waa qaadanaysaa, lacagta waa cunaysaa. Marka gabdho, aqli maskax isku yeela. Adduunka dad caqli badan oo maskax badanaa ka raaya, ma garateen? Mar walba waxaa loo baahan yahay in aqli maskax aa lahaatid. Mar walba dadka dhiirigelinaya ayaa la daawadaa. Yacni sida adigana horumar ku gaartid, firfircooniyaa dareemee, dhiirigelin fara badanaa helaysaa. Laakiin haddaa aragtid tiim khasaare ah, dadkaasaa daawanaya. Wallahi mar walbana waxaa isdhehaysaa, alla dadkan waxay sameeyeen sameey, ka daba sameey. Adduunka horta ka daba sameey intii la dhahayo waa la hoogay, waan la ba'ay. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay maskaxdaada iyo caqligaaga iyo inaa maskaxdaada aa kaashat. Maskaxdaada ma ahe hadal biniaadan xitaa haddii lagu dhaho, yacni ha ku dhaqaaqin. Maskaxdaada bis ku fikir, maskaxdaada yacni wax walba maskaxdaada ka soco. Qof biniaadan noloshaada yuu u talinin, qof biniaadan noloshaadan yuu ku xakumin. Dee waxaan ha qaban, waxaan yeelan, waxaan waa ceeb, waxaan sameyn, waxaan yeel. Walaa ani waxaas maba ka helabo. Dadka dhiirigelina adduunka u jeclaa ku dhah wallaahi. Laakiin haddaan arko wax maalaa yacni ah oo aniga maanta waxba iisoo kordhinaynin, maba daawadaba, waan ka gudbaa. Waayo anigaba yacni wax kaama heloy, sooma dhiirigelina kaama helooy, waxba yacni maanta ma iisoo kordhinaysid. Marka waqtigeyga inaan kugu dhameeyo dee mare waqtigeyga, yacni saacadda yar maanta saacad yar alaa ka dhigo inaa qof biniaadan ku dhameeyo marawe. Waayo waxaa wanaagsan saacadda hadda hadday kusoo dhaafto, ma kusoo laabanaysaa mar kale? May. Maalintaada maanta hadday ku qurux badan tahay aa ka heshay, ama hadday ku xanuunka badan tahay aa ka helinba, beri ma kusoo laabanaysaa? May. Beri beri waaye, maanta maanta waaye. Marka mar walbo inaa yacni aa ahaatid qof saacad ku socdo, saacadiisna yacni qiimeynayo, oo qof biniaadamba inuu sii diyaar u ahaynin noqo. Laakiin waqtigaaga hadaa qof biniaadan ku dhamaysato, waqtigiina kuuma soo laabanayo, waxba ma qabsanin, waxba kama faa-iidin, maxuu kuu tarayaa? Adduunka waxaa la daawadaa dadka yacni wax kusoo kordhiyo oo maskax ahaan maanta waxa kugu soo kordhiyaan, ama caqli ahaan ama fikrad ahaan. Laakiin maalaa yacni miska daawanaya? May. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay. Dhaqaalo samaysta, wax meel dhigta, wax aruuriya. Dahabka waa raasmaad, dahabka meel hala dhigto. Marka waa kaasaa muuqaalkan maanta intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkan like fara badan ii saara guys. Ani waa idin dhiirgelinaya gabdho haddaan ahnay hooyooyin ama gabdho kulli, yacni dumarland, waxaa wanaagsan inaa isdhiirgelino, inaa kor isku qaadno, inaa isjeclaano, inaa iscaawino, sooma? Marka insha Allah waxaa rajeynaya muuqaalkan abaayooyin badan u share gareeya, channelkan subscribe ii saare, noogu soo biira. Waxyaabo badanaa naga heli doontiin, naga faa-iidi doontiin, ma garateen? Commentigan wixii fikradiin igu soo qora. Qof walban like ii saaro, abaal ayaa kaga haya. Qof walban subscribe ii saaro, sidoo kale ii share gareyn insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa kulmayn, waxaa idinka tegay sidaas nabadgelyo, kheyr badan insha Allah.